Aa xoqanaysa, walaal, iska daa. Waxaa lagugu haystaa waxay tahay annaga dad haddaan isqabsano, walaalay, ammaana sii iskaanoo dulmi haddaa rabtid, walaal, naga dhamaaw, dadkan walaalaheena hanugu dirin, fahmi? Laakiin cid ku dhaho Sacad, ani maa liidhaho Sacad ha udaba socotaa, aniga maa liidhaho, aniga maa liidhaho. Walaalayaal, hadalka waxay taqaan xataa inay iida isku camirto, isku dhahan ay tiraahdo. Hadda maalin cod waxaa dhegeysanaya leedahay naagaha ha codka Sacada oo Sacad qayb kamid ay caynaysay ayaa iisoo diro codkaas. Ilaahay codkaas soo dirna xala adaaraysay ee Sacad ku rafanaysa gabdhahooda ay leedahay saan oo aad u caynaysa ay leedahay. Haa, Candhacalsow maxaa u salaantaa laigu heystaa? Huf, waa isku camire. Yaa duqdan dhahay Candhacalsow maxaa u salaanta? Walaalayaal, yaa waa qofku ku heesan karo? Qof baa qof xaa u salaantay iyo qof xaa ula hadashay iyo maa dad la dhihi karaa? Walaal, sanadkan hadda la joogo waaba ujeediine, waaba ujeediine. Yaa xoog ku leedahay? Cunugaaga xataa xoog kuma lihid, walaal. Marka cidda ku dhehaysa yaa hebel maxaa u salaantay, hebel maxaa uga hadashay, hebel cid ku dhehaysa ma jirto. Kaarkaas adaa xoqanoo Sacdaana ka xoqanay. Sacadna waa kuwii shala aakhire adduunka waa lagu fuula aa dhehaysa, waa kuwa gabdhahooda ay caynaysay. Qadiyadna malid, walaalay, dadnimo lagugu dhaafo malid. Meel aad ku fakanaysa horta adduunku waa kaaga dhamaatay. Odaygii kuugu dambeeyey oo ceyroo ku qabanay, ceer intay Turki geesteen ee habar kusoo dareen, naag yar oo ficiisa maana gabar yar oo dhex yar ay kusoo dareen Turkiga intay geesteen. Dad iyagaa maanta kuugu dhawaa, odagaasaa kuugu dhawaa dad. Asagina waa kaas ciddiisa inta wadatay aa Turki naag lagu daray. Saleebaan waa ku daaye, Sacadka hore kuu daaye, Hawiye oo dhan mar hore ku daaye. Ree hooyadaa waa kana waaba nigii loobe Daaroodka nafskiisaa ku daraa. Waxa ay ku dhigaysa fiir. Oh my God, oh my God, oh my God. Ilaahayow, rabbi oo raxmaano, haa iyo mayaba hal mar hanaga wada yeersiinaa maqli jiro. Kana noogu dar horta Daaroodka intaana gelin.
Kugu dhaca oo siilka kaa gal adiga aabeed ustay garaacda wuuna kugu dhici doonaa. Adiga iyo naagti keenta kansar ay qabtaa, labadiina miduu ku dhacaa, waana ogaan doontaa hadalkayga, because cudurka qofka afka ku hahaayuu raadsadaa. Naayaa, naayaa, muqayilad waxa kaa dhigay stress kugu riday cayilka waaye. Iska yaray jismigan, iska dhim baruurtan, iska shiilaan ku dhahay, si fiican ha lagu wasay. Laakiin oday waayeelaa ku qabo ma ku wasi kariyo. Waa ku qasban tahay inaad jaad iyo balwad inta barato xilliyada uu gobolada Soomaaliya ku maqan yahay ninkaaga sharciguu leeyahay, adi laakiin sharci ma liida, sharciguu kugu adkeeyey, wuu kuu diiday. Haddeeraa life UK barataa taariikhdaadoo dhan adaa sheegay. Naaya, naaya, inuu siilka aneel kuugu jiro diinta Islaamka waa taa ka baxaa, adaa ii sheegay. Cayr ma badinaayo, afartaas cunug uma dhaafayo adaa yiri. Hooyaday ninkayga inuu keeno ma rabto, yaa ninkayga inuu keeno ma rabto. Hello, samaan, samaan maqal ma jiraa? Samaan haddaa joogta intaas iyo duub, ninkana dad ugu dhiib, ninkana dad ugu dhiib in la gaadooyo. Hooyada inaan keenayo Yurub ninka ma ogey tiri, keligeeyaa u rafaaday oo maaragtay musqulo u dhaqay oo xaar u dhaqay ninka xunka cadowgayga.
Qofka haysata markaa waa Nafisa Macalweyn. Nafisa Macalweyn mataqaanin? Tan macasha weyna hadda ida daba socoto oo hooyadeedne meelahan TikTok ee ninaa rabaa, nin ma diidaay ha ilaa aan ka dhimanayo nin inuu kor saaraan duqa dhehayso. Gabartee dhasho waa macasha weyn leh oo Nafisaa la dhahaa, Nafisa Macalweyn.
Tir cayr Saleebaanna waa isneceb yihiinay tir, dagaalka Gurceel noogu qaraarsan yihiinay tir, cayr mana arki karay tir, afartan cunug inaan qalaa i qabatay tir. Naayaa gabdhaa dhashaa, naa gabdha dhasha qiimo male, gabdhaa dhashaa naayaa dhilaya dhiladu dhashay, gabdha dhashooy naagaha cayrka wiilalay dhalaan. Maanta haddaa iswaasha naag cayr oo inaad adeertiisu ninkaa raadsanaya wiilal cadcad oo cayraana loo dhalaa. Yaa niini maxaa u haysaa wacalaa eed asalka.
Intaasaan point yar rabaa inaan ka dhahdo intaan dhammayn. Waxay tiri gabdhaa dhashaa. Horta alxamdulilah, Ilaahay gabdhaha wallaahi ha siiyo ummadda qofkaan haysan. Adduunka gabar wax ka qiimo badan ma lahan. Hal gabara adduunka ka haystaa gabar oo dhan. Ilaahay ha ii daayo, naftayda waan ka jecelahay. Haddana mar walba waxaan ku riyoodaa xataa haddii intii ugu dhiman Ilaahay siina inuu gabdho iiga dhigo, laakiin gabar adiga camal Ilaahay ummadda ma siiyo. Taas koo waay. Tan kale waxaa tiri ninka ceerka ee ciddiisa intay ku darsadaan gabar oo ilmo gabdh ilmo wuxuu ka dhadhala ceerka cadcad eh ceerkii. Hadda adiga ninkaagi soo kaamay wada naa kuma darin. Nafisi Macalweyn waxaa u rajaynaysay oo aa dheesh inta wataana naag inaad eertis ku daraayan aday ceerka kuga sameyn. Ceer sabarkiyaa ka dhamaaday. Waxay saa ceer kugu sameyn mataqaanaa? Ceer sabarkiyaa ka dhamaaday. Ceer waa sabreen, waa kuu sabreen, waa kuu sabreen, waa kuu aamuseen, meel istaagana waayeen, waa dhima rabeenaan ku iri. Hal mar isku ka qarxiyeen. Odayga Turkiga u direen xabad ina adeertiisana waa ku dareen. Meeshaada ku dhuumaa la yiri. Nafsi Macalweyna u rajaynaysa. Marka lagu dhahayo qof bini aadana xumaan ha u rajaynin. Ko tan kale way waalanta. Qof bal gabdha cay ka dhigaa ka sheekey, gabdha dhashooya cay ee ka dhiga duqda ilaa cay maba taqaanaba. Gabdha dhashooya tahay, gabdha dhashooy, gabdha dhashooy. Walaal, goormay gabar noqotay iliska caaya? Iyada soo gabar maaha. Soo qof walboo niigamida gabar kuma duceysto, wallaahi oo bilaahi oo tala. Wiilasha xataa kuwooda caqliga leh oo aabayaasha naxariista jecel in loo naxariisto waxay ku duceystaan gabar inuu Ilaahay siiyo. Midna hadda ka hor sheekaa dhacay. Ninbaa waxaa la yidhi wiilasha aad u jeclaa, wiil unbaa loo dhalaa, wiil xoolo u qalaa, geel adduunyo. Gabar ma rabi, wuu ka duceystaa gabar, wuu ka duceystaa, ma rabi. Maalinta dambe waxaa la yidhi naagtiisii asaga waxay ku heshiiyeen gurigan Inuu hooyadiisna imaan, hooyadeedna imaanin. Wiilkee naagtii iyo ninkeeda ku heshiinaya. Haye, waxaa soo hormarta wiilka hooyadiis. Aaciduu imaada, albaabkaa laga furi, wuu argay hooyadiis, waa ballantaha ka bixin. Wuu ku dhagaysta beer adeeg, nag maka furay albaabka. Duqda iska noqotay meesha inta ku rafaatay, qoraxda dishay iska noqotay. Yaa imaaday? Gabadhi hooyadeed, naagtiisa. Duqda soo garaacda, waa la fiiri, waa la arkay inay tahay gabadhi. Daqiiqa xataa kuma dhegaysan. Alabo ooyina jabsatay. Mayuu dhaha hooyadiiba lagama furo, duqda iska noqotay, iska daa. Ooyin wabaa, aboo waa ku tuugaa, aboo garkaa ku haystaa, aboo wabaa ooyin. Wuxuu yiri sugahay ugu ooyin waaya, waa ka fura. Maalintaasuu intuu isku wacay wixii dad Soomaali adduunka jooga uu xoolo qale, uu wuxuu dhahay iigu duceeya albaabka gabadha iga furi lahayd inuu Ilaahay siiyo. Micnaha wiilashayda albaab igama furi doonaan, waa saa aniga hooyaday ku sameeya wiilashu samayn doonaan. Naagtii igula heshiisay in lagu dhageystana hooyadeeda albaabka waa laga furay. Waxaa igu duceysiinoo yiri gabadha albaabka iga fur laheeda markaan duqoobo ama aan rafaado, gabadhi i caawin laheeda albaabka iga fur laheed iigu duceeya. Meeshaa faataxa loogu maray gabar horta Salmanaas dheere inaa habar waalan oo sarqaana oo cabtooy oo nolosha ebarka inaa tahay. Hadda gabara cay uga dhigta naagtaan, habartaa macasha weyn oo doqonta, gabara waxaa uga dhigtay cay. Gabdho waa lagu duceystaa. Maanta qofka shan gabdhood qabo wallahi jannadu ku jira. Mafahmi? Waa qof maanta Ilaah u nimceey, adduunkana naxariisuu ku dhimana. Maalintuu dhimanaya gabadhiisoo gadgadinayso oo tan isku bedelayso oo tan kaleeto indhehaysa iga laxanaa qabanaya oo midba midda kaluu fafakanayso oo mid soo wareejinayso oo mid timaha u shallaynayso oo mid sisido ee adduunka tagay. Inkastoo ilmahaaga haddii la dayaco aysan ku xafidi doonin inta badan, adiga ilmahaaga waa soo dayacda, adiga horta cunugkaaga kuma qaad qaadi doono Salmanaas dheeray. Tan kale waxaa la yidhi qofku wuxuu falo waalidkiis ku falo asaga lagu falaa. Hooyadaadina waa dishay, ilmahaaga aaqarka waa ku garaaci doona ugu yaraan haddaysan kaw kaasiin. Intaa hooyadaa ka goysay way kaa goy doonaan Salmanaas dheeray. Kow kumana qaad qaadi doonaan, balaayada ku qaadi doontaan la yaabanaha oo kuuna xariiso doonto. Odayga ku dhala waa cayse, habarta ku dhashay waa soo dishay, ilmahaaga waa inkirtay oo mataqaan soomaada korin. Inkaar baa adduunka kaa haysato. Qofka Ilaahay gabdho siiyane waa ku cayne. Hay qayrka xumaanta u rajaynaysa dhehaysa ceyr naagay ku daraa ninkin, adiga ninkii ceyrkaaga daree naag ceyr. Ani lama yaabay hadda inay ninkaaga daraan, because dulqaadkaa ka dhamaysay ceyr, dulqaadka dhanaa huf ka siisay. Waa kuu sabreen, waa kuu sabreen, waa kuu sabreen ceyr. Marka dambe wiilkooda naagay kusoo darsadeen. Ceyr shaqo fiicanaa qabateen walaalayaal, ha si fiicanba, because ceyr dulqaadkiina too much waay. Duqdaan inaa u sabartiin ma aheen. Waa duq waalan oo dadka mataqaanaa inay dulmiso jecel oo ku caynaysa gabdho dad. Ilaahayow gabadh siyaan hadda gabadha haysta hal xabo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Ilaahay oo intii igu dhiman minay hal tahay, minay laba tahay, minay saddex tahabo. Ana kole ilmo badan mariba inaan dhalo, haddii obot laba le inaan dhalaa raba, haddii aan tiradeeda tahay. Gabar le Allah iga dhigo, maba rabiba wiil. Wiil Allah ii daysta intaan haysto. Ilaahay saasuu iiga dharjiyo. Gabaraan jecelahay. Gabar waa nimco, gabar waa naxariis, gabar waa boqorad. Wallaahi gabar qofka haysta maanta wallaahi waxaa ku waajibay inuu alxamdulillah dhaho. Fiiri, gabar hadday xataa duurka gabdhaha kala tahay, sharmuutada duurka kasoo siinaysa hadday tahay, waalidkeeday kula soo laabanaysaa, meel cidla kaagama tegayso. Gabar la-aanteed adduunkan maanta maba jiri laheenba wallaahi. Saaqada xitaa hadday noqoto hooyadeey hooyadeey, ma fahante? Wallaahi gabar qof kasta oo gabar Ilaahay siiyo, gabadhaada xafido una naxariiso, mataqaanaa korine una naxariiso, si adiga mataqaanaa beri kuugu naxariisato, because gabar maskiin waa, gabar waa maskiin wallah. Naagta gabar ugu xun waa maskiin, waalidkeed maskiinay u tahay, ma fahante? Saa marka duqdan way waalantahay, she is too much crazy. Mar ceyr ku carar caay, mar Saleebaanka caay, mar Sacadka dhulka ka taag, jareer waaye, midgaan waaye, ogaadeeray galaan inta na anagii oo Abgaal ah oo Hiraable la ah weligay lafadhaankaas uma cayn noloshayda. Aniga intaa Habargidir caay, bal fiiriya raadiya, ma waryaanaatiin, tuugaatiin, waryaana abeeyi qawaadkiin wase. Noloshayda ka badan lafaha kama caayo, because dadku waa dadkaygii, dadku waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa qabiilkayga. Aniga odaga ima markay Habargidir ka baxaan isku odaya baa tirsanaynaa, uma caayo saas. Hay markaasaa waxaa ku tilmaamaysaa qaniisiin la fuulo aaqira lagu wasaa leedahay. Oday miskiin oo dhintay, Ceydiid Cabdulaahi Ciise, waxaa dhan adduun ma joogaan. Sacado wallaahi bilaahi tallaahi duqdaan mujadin, wallaahi yoomul ayaam waa arki doontiin. Duqdaan iska ilaaliya, iska ilaaliya wallahi, because waa qof oo dunta ka xun, dunta oo haddana mentally issue qabo. She's crazy woman, no heart feeling. Waa wadna ma haysato, wax dareemaba no wadna u sheego hadalkan shalay inay tiri inay waxaan saaid ma lahan. Wadna dhaha xitaa dadkan dadkaaga waa aad ha ugu fogaanin, xabaar xoogaa u jijile, indhaha u shido aa la sameeya qofka. Laakiin dunta maa ka cunay dadkaaga, dunta dunta herrif. Intaasay i dulminaayeen.
Igu goobteen adiga liikaa bakti jiida istaagga igrita Habargidir waa igu wada goobteen. Wallaahi intaa meel usoo fadhiista waxaa dhahda inaan la dhehen, acuudu billaah. Hay, marka walaal macaan, qof dhintay baa tahay. Salamanaas dheere isduub saleebaankina hadda waa ku sii waaleen. Dad wiilka kuugu xigay waa kanaa, fiir fiidoogiisaan raadina. Wiilkaas isoo sheer garayno. Wiilka dad kuugu xigay wuxuu yidhi diyo kama rabo. Wallaahi bilahi waa noo raadinaa fiidoogaas. Diyo xataa niigama rabno yidhi haddaad dishiin. Duqdaanuu yidhi hadday dhimato xataa diyo niigama rabnu dhah, hana dhaaftuu yidhi, masiibo waaye cirka kasoo. Fiidoogaas isoo raadiyey talo mishinaa liigu soo raa TikTok, laakiin hadda TikTok intaa ugu jiraa ma arkay. Yaa haayo walaal, aad u noo anfacaa codkaas. Yaa haayo walaalayaal, ma haysiin? Yaa haayo walaalayaal, ma haysiin?